Armel Muudgal, Ar Mustafa Muudgal meel adeer.
Waar muudgal, waar muudgal, maxaa tan gabadha shaxaadaya? Muud naga gal dheh, imaanka lagaa qaadi ku soco.
Marka walaal, doorashadaasi lagama yeelayo Maxamuud Xaashi iyo xukunkiisa yare iyo kaahadiisa yar inuu yidhaahdo zero ha laga soo qaado doorashada. Doorasho zero laga qaado, tii horaa lagu gelaya, tii horaa lagu gelayaa, waa lagu qasban yahay. Haddii Maxamed isagu ka horba uu sheegay, wuxuu yidhi anigu xusbigii baa cusub, dhaqaala ma hayo xusbigi malaa intii xunba weyne iyo airportka waa dhammaatay, u egta inay dhammaatay u egta. Marka dee intuu lacag helayaan maalin la wareegaalaysanayo, dee xukuumaddana waa danta. Anagu xalaalo waxay dib u dhigaya, waa taageeraynaa, waxaan leenahay.
Barniyo berigii kaale, berigii Xamar iyo Hugan bay nagu wadaan iyo soo bedelay balaaya ayna daba taagnayn. Imanka ninka xunba weynay balaayadan daba taagan waa maxay iyo airportka haray?
Haa, ma harayse. Marka wixii waa dhammaadeen. Xukuumadduna anagu dee ma doonayna inay iska hadday iska fadhiyayso oonay mucaaradad helahayn, waxaa leenahay iska fadhido, meel laga mucaaradaba ma lehe. Lugta ku walaaq baan leenoo kaahana kala dir, Kulmiyana ha heshiisiin. Haddaad heshiisiisid Muuse halkaa kusoo fadhiisanaya ma. Waxaan leenahay meel walbaa lays haysto, doorashadaana lama qabanayo, wax doorashina ma jirto. Dee waxaa la mucaaradaa? Waddanka waa dagaal buu ku jiraa, yaa doorasho xagga laga qabanaya? Waa laa taagan halkanay ka socotaay, waa taa galbeedadii, waa ta la isku holcinayo. Awdal cidigeyn mayso doorasho oo maba jirto oo dagaalaa ka socda xagga. Ma Hargeysa doorashada lagu qabanaya marka, iyo Gabiley iyo Burco iyo Berbera, ila meel kama jira, baragiina waa halis. Marka xarankii odayga loo dhiibay dee gacantu ku hayaa weli. Marka meel koob meel sanduuq la dhigayo doorasho ma jirto. Saylac lama tegayo, Booramaa la tegay, caasimadii Boorama baa la tegay. Markaa dagaalo ku jira, dastuurkan wuxuu ballan qaaday waddanka hadduu dagaalo ku jiro doorasho iyo wax toole ma jirta ee waddanka la difaacaya. Dee waddanka ka hadla, ka hadla waddanka dhibaata wataasoo lagu soo duulay. Waasmideeyow, tii wanaagsanayd baan saarayaa. Waddankii waa lagu soo duulay xagga galbeedka u aragtaanoo dee Samaroontii iyo Ciisihii.
Odayga wuxuu xaq u leeyahayba garan maayo xitaa.
Yaa.
Odayga wuxuu xaq u leeyahayba garan maayo.
Odag waxaa xaq u leeyahay doorasho ma jirto. Dadka doorashada doonayo, waddanka dagaal buu ku jiraa, difaaca waddanka, hal qoriga hala qaato, dee hala difaaca waddanka. Jabuuti iyo Itoobiya kusoo duulay waddanka, iyo cadow baa kusoo duulay. Gabiley iminka, Gabiley mooyaane dee Boorama cidi tegi mayso, Saylac cidi tegi mayso, meel walba xabad daqiiqays. Halkan waad aragteenoo Ceerigaabo cidi xagga kala weydaaran mayso. Xaggee sanaaduuqda la dhigaya? Doorasho ma jirta adeer, waddanka la difaacaya adeer. Waa ti waa taasahla war dee ma ka war maxaafid ka wanaagsana maanta miyaad garanaysaa? Waryaa Ugaas Mideeye.
Odaygii wuxuu xaq u leeyahayba ma garanayo. Qiil wuu helayaa maanta, laakiin isaga doorasho.
Qiil buu helaya, waddanka abaaraa jira. Abaar dastuurku wuxuu ballan qaaday inaan haddii abaara jiraan iyo haddii colaad jiraan doorashana lama qabanayo, waxna la qabanayo. Waddanka dagaal buu ku jira, abaar baa jirta. Gabiley Gabiley iyo Burciyo iyo Berbere iyo Hargeysa nabada, gebiga intaasa wadankii nabada.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Wadankii galbeed waa dagaal, xaggana bari waa dagaal. Ma jirto doorashe, doorasho ma jirte. Qoriga hala qato, wadanka hala difaaco. Waa aad iyo aad.
Usidaa inantii usidaa waadkaa shaashada garaaca qolka. Salaamada walaal, soo dhow.
Doorashada haddii aan ku horeeyo ta dalka iyo baldagaalada xagga dambe aan kaga dar insha Allah. Ta doorashada ee laleeyahay la galo, saddexdii xusbi, laba xusbi oo kamidii xusbigii muxaafidka iyo mucaaridkii Kulmiya ay isku raaceen in doorashada saa lagu galo. Xusbigii Kaahna wuu kasoo horjeestay. Waayahay, waxaa laysku hayaa waa option one iyo option two iyo option three. Intaa saddexdaaba anigoo isku taagaya, waxaan odhan lahaa horta doorashadii lagu codeeyay berigii dhaweytoole laba doorasho kaadharkood bay haayeen: kaadharkii 2026 la qaatay, 16 la qaatay cafwan, iyo kaadharkii la qaatay 2022. Inagoo dastuurka raacayna, sharciyadda dastuurka marka la raacayo, kaadharkii 2016-kii la qaatay dee 10 sano maraya waqtigoodu, laguma codeyn karaana laleeyahay. Waa saa marka dastuurka la raacayo, sharciyan laguma codeyn karo 10 sano wax ka badan, sidii kaadharkii horeba loo daadiyey.
Tiyo taasi dadkii badnaaya markaa qaatay kaadharhkoodii ay daadis yihiin, dad badanoo hadda qaangaadhina ay jiraan uun 2022 aan qaadanay ay jiraan, waxay noqonaysaa doorasho xor iyo xalaala in la qabto oo gobolada iyo deegaamada iyo meel kastaba wada gaadha ayay noqonaysaa doorashadu, maadaama ay taasi jirto oo dee sababaysa maadaama kaadhaka hore la daadinayo oo kaadhakii hore waqtigooda soo gaadheen oo ay dee daadis yihiin, kaadhakii hore ina Biixi berigii hore uu kusoo baxay ay kamid yihiin. Waayahay, ta maxaan ku idhahdaaye maanta Wadani iyo Kulmiye isku raaceen waxa weeyaan, horta Wadani maxaan ku dhahdaye mid buu eegay. Tuu eegay waxa weeyaan xagga dhaqaaluhu eeganaya Wadani. Markii horena uu eegayo, markii horeba wuxuu yidhi yaan wax diiwaangelina la qaadan buu yidhi Wadani, ee kaadhakii hore lahayaha lagu codeeyo. Taasina suuragal maa, maadaama kaadhaka hore daadis noqonayaan marka laga tagaba dadkii qaangaadhay ama dadkii kaadhaka kulmeenba, marka laga tago ay kaadhaka horeba daadis noqonayaan. Wadani taasu ku taagnaata kii oo eegaya dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha eegaya. Waayahay, xusbigii Kulmiyana de kolley imiga wuxuu iska noqdon xusbi muxaafida baan maleeyaa, siduu u eegahi uu badan yahay, isaguna wadadii unbuu la raacay. Waxaa la yidhi 500 ayaa lagaga qabanaya goobood Somaliland, Somaliland oo dhan ayaa 500 lagaga qabanaya. Dee suuragal maaha, macquul maaha, tiyo kaarikii hore la daadinayo, tiyo dad ay ka lumeen joogaan, tiyo dad maanta qaangaadhay ay joogaan, intaasoo bulshaa qaangaadhay jirto, macquul ma noqonayso. Waaye Kaah wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa waan kasoo horjeedaa isagu. Horta Kaah mid baa meesha taalo, Kaah iyo maxaan ku dhahdaa Wadani doorashada ay kusoo baxeen berigii dhaweyd, Kaah iyo Wadani way soo yihiin. Kaahna wuu ogayo wixii shalay wanaagsanahaba maanta la xumaado, la qadhaadhaaday, la xaqaa feedhaha ka dilaacaye. Wuxuu diidan yahay doorashadii maxaan ku dhahday siibadee afka lagama dhowree bari ka dhacday ee 20 qof meeshii laga diiwaangeliyay 250 qof ku codeeyeen ayuu ogyahay. Marka xaqaa feedhaha ka dilaacayo tay ku hirdamayaan waa taasi, inaanay doorasho xor iyo xalaala aanay hayna way ogyihiin, waana is ogyihiin, anaguna waa ognay haddaanu Kulmiya nahay, oo doorasho dalka un lagu badbaadinaya hay ahayd doorashadii berigii dhaweed dhacday ee aanay hayn. Laakiin doorasho maxaan ku dhahdaa ay diiwaangelintii iyo wixii la qabtay ay wax badani ka bedelnaayeen codadkii beri ka yimiday amba sistamkii loo codeeyey. Waaye Kaakiyoo shalayba ogolaayoo kusoo baxay maantana waan diidayaa inuu yidhaahdo, horta isagay ceeb ku tahay marka koobaad, mar labaadna dee kulley xaqa feedhaha ka dilaacaan odhan karaa. Markaa Kaah isaga wax halkaasi rajaa uma hayo. Wixii markii horeba la wanaagsanaa unbaa maanta la fool xumaaday. Taasaan kusoo dhaafaya. Haddaba waxaa hadhay tamiisaan walaalow, markaagaad ka hadli meeshan waa aragti baa laga hadlayaa, su-aal maaha inaad inamadayda inaan jawaabana ma
Ka dhexgeli, Cidina iskama dhex qolka, cidina iskama dhex gasho qolkan, buuq maaha. Weligeen waa ogtihiin, buuq maaha, la iskama dhex galo. Inanta Madar baa ku xiga, Dhagax Jabiyaa ku xiga, saasay soo socotaa. Daaya, daaya, inanta soo gaabi.
Taasi kaa markaa saasaan kusoo dhaafay. Waxay noqotay ta doorashada. Doorashada miisaaniyadii qaranka laguma darin, tii oo loogayay labadii doorasho dalka ka dhacay sanadadii ugu dambeeyey in 95% miisaaniyadda qaranka lagu qabtay oo ay faraguudkooda hayaan wixii wadamo kale inaga soo gaadhay. Mid kastoo mid walba doorasho, laba doorasho culus oo isku sidkan ay ahaayeen, 95% waxaa laga qabtay miisaaniyadda qaranka. Waayo miisaaniyaddii qaranka laguma darin wax doorasho ah. Wadani laftigiisu markastaala wuxuu ku adkaysanaya inaanay doorasha dhicin, maadaama aan miisaaniyaddii qaranka lagu darin, maadaama uu jecel yahay in goobo yaroo kamida diiwaangelin la geliyo. Isaga waxaa ka go-an mar walba inay doorasha dib u dhacdo, isagoo xagga dhaqaalahana eegaya, xagga maxaanku dhahdaayay eegaya inaanu mucaarid cusubi aanu kusoo bixin, oo doonaya inay sii fadhiyaan weli xildhibaanada u badan maxaanku dhahdaa golihii Wadani amba caqlabiyadii Wadani weli ku fadhiya ay doonayaan. Taasuu doonayaa. Kulmiyana dee war male baan odhan karaa hadda wax waruu Kulmiya leeyahay.
Isagoo imika sanad joogay, hadduu imika doorashadii qabto oo xildhibaano dardartii qaba soo baxaan, dee olol sidii Muuse kale ku noqonaysaa, hawada la marinaya mucaarad.
Sababaa u diidaya waa taasi. Haddaba waxay isweydiin la tii dhaqaalaha maxaa meesha ka saaray, maadaamay labadii doorasho ugu horreeyay 95 miisaaniyadda qaranka lagaga qabtay, xagay martay baa isweydiin leh. Taasi waa su-aal dadka u taala. Waxaa kaloo iyadu isweydiin leh inankii halkan joogay ee ka tegey. Waan soo gaabinaya, waan soo gaabinayaaba. Inankii meesha ka tegay wuxuu yidhi dalka dagaalaa ka jira. Horta waa run, dagaalo sasaan colaadeed bariya galbeed way ka muuqataa, Ilaahay naga nabadgeliyo. Dalka tiyoo doorasho maxaanku dhahdaa ee ka dhacday, haddana sasaan colaadeed oo gobollo maqan yihiin, uu dagaal ku jiro, weliba dagaal sukeeyo dalku ku jiro iyo dagaal shisheeye labadaba lagu jirana, doorasho waa la qabtay, miisaaniyadda qarankaana laga qabtay.
Dee waxaan odhan karaa taa laftigeedana waa la qaban karaa sasaanka colaadeeda weliba Galbeed ka Taagana waa iska horgeyntii, maxaan ku dhahday, xukuumadan cusub ay kolba dhinac u ciiraysa weeyaan iyo hogaan xumida dalka taale weeyaan.
Shilinba maayo kuwan lacagba maayo. Shilinba maayo.
Dee markaa waxaan odhan lahaa dadku, shacabku, maadaamay xusbiyadiisa yihiin maantana saddexdii xusbiba ay hadleen oo waxay ku hadlayeen aan la wada maqlayay, waxaan odhan lahaa shacabku go'aan ha ka gaadho. Waxba shacabka yaan la jaanaanaabin, waxba shacabka yaan, maxaan ku kolba jaha loo dhigin. Waa loogu talagalay doorashadan inay dib u dhacdo. Kaah iyo, maxaan ku dhahday, xusbiga Wadanina way sog yihiin, Kulmiyana hadda wax ka sheegba ma laha. Marka waxaan odhan lahaa dadka la jahanaanaabinaya, dadka warcad ha loo sheego, waana soo gaabi.
Waa mahadsantay madarow. Soo daa shaashadda, hala garaaco shaashadda qolka garaacde.
Aad iyo aad baan dhammaantiin salaamaya, waan ku salaamay ugaas midaaye. Horta Akhi, waxaan ku hadli lahaaba horta dee gabadhaa horta aniga hortay degtay baa ku hadashay, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale inaad soo dhow.
Kolley waxaan ka hadlaynaa de waa dowladnimo iyo doorasho uun. Doorashaduna waxay ku habboon tahay maaha inuu de qofka biniaadamka aqliga inuu hadlo uun ku koobo. Horta waxaan sheegi lahaa gabadhaasaa isku fuuqsatayba. Hal midumaan aan rabaa inaan ka dabageeyo dowladdu doorkay lahayd, hoggaankii dalka, dib u dejintii doorashooyinka, xasilintii dowladnimo, intaba dowladdu hanaankayga ma hayso. Haddaanay dowladdu hanaankeyga aanay hayn, daldalool kastoo yimaada dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay advantage ay ka qaadato whatever it is, because dowladnimadu marka uu hoggaanku yahay hoggaan hal mid ka soo wada aroora amba hal meel ka yimaada, dadka waxa loo sameeyaa jihaha ay ku foofaan, amba ha noqoto in doorasho dadka loo qabto amba in aan loo qaban. Waa aragti siyaasadeed oo hoggaanka dowladnimadu ay la timaado. Horta tii ma arkayno. Waa adiga arkaya, hal sanaa la joogaa, halka sanaba waxa colaadaha dalka maanta geliyey 75% intii ka dambeysay Laascaanood amba doorashadii Muuse Bixi xafiiska uu kaga tegey, wixii dhacay waxay ahaayeen wax unprofessional u dhacay, waxaan ku habboonayn inay dhacaan, wax laga maarsan karin amba wax micni aan samaynayn waxay u dhaceen iyo waxay xambaarsan tahay bahayd. Waynan ognahay. Okay, taa haddaan aan hoos ugu sii radaadego, dowladdu Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa ninkaa xilka haya inuu Ilaahay ku asturo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ku xiftiyo, because nina hoggaankiisa ma jecla, nina aragtiyo aqoon uu leeyahay iyo waaye iyo wanaag inuu ka tago ma jeclo. Siyaasiyiintuna waa munaafiqiin. Cirbaha la isdaaqayaa, cirbaha la isqabanayaa, aragti uu isaguna kaga dabaasho ma hayso oo maanta ma odhanayo Cabdiraxmaan dee rag roog cadaaya ag fadhiyo waa survivor. Taas horta inuu shaksiga biniaadanka ah nugu ducayna madaxweynaha. Madaxduna waxay u baahan yihiin duco. Wayn chasing garayna, wayn eriyanaa, laakiin inta la erinayo.
Kan ducaana ma rabe, teeniya inoo wad caadigahi. Ducaana ma
Okay, may waa sunna ah, waa xaq, waa wax la isku leeyahay, because dalka hadduu dumo yuu ka dumayaa? Hooyadii iyo aabbahay buu ka dumayaa. Cid kale adduunka uguma itaal yaraa, anaa maanta ugu itaal yar ay maamaday joogtaa. Taasa inaan qof bilaadanoo kale aan ku colaadiyaa micna ima samaynayso. Okay, tan doorashadana kolley de waxaan odhan lahaa gabadhaasaa soo koobtay, hadalna sii saaraan maayo. Dowladdu hala timaado aragti ah inay dadka ay jahayso.
Xasuusiya dee xusbigii ka meel waxba ka hore xusbigii ka hanuura wuu cawdanaya.
Xusbiga ka waxaana ka odhanay gabadhaas watii hadalku soo gebagabaysay, hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho. Shalay tolo markii doorashada la gelayay 45,000 baa ku jira, ilaa between 55,000 cod oo extra oo meel ay ka soo baxeen cidi aanay ogeyn, oo komishinka qaranka ka soo baxay, oo sifa sharci darraa ah loo codeeyey, oo dad lagu dominate gareynayey, oy only ujeeddadu ahayduun inuu Muuse Bixi xafiiska kaga tago. Tii buu ku soo baxay. Tii uu ku soo baxay hadduu isagu uu maanta complain ka keeno amba inuu claim gareeyo, inuu yidhaahdo ow wixii aan shalay talo ku galnay xaaraan baa ahayd. Isagu wuxuu xafiiska xusbinimo ugu soo baxay qaranka waa xaaraan. Markaa hadduu qadacay doorashadii iyo diiwaangelintii aan ka soo baxnay uu yidhaahdo codad qaladaa ku jira, sifadu isagu xusbi ku noqday baa qalada. Dadkeennu ma eegaan, maxaan ku radaa, xaqa meesha yaalla. War dowladnimadu haddii la dominate gareeyo doorashada waxay ku galnay oo qofku si kale u xalaaleeyo, waxa qalada isagu wuxuu xusbinimo ku noqday. Inuu diidaa markaa isagu waa aragti u ah inuu ku raadsanayo chance geesi doontaa ka timaado. Dadka qaar baa ka odhanaya dhaqaale, isagu dhaqaale uma baahnaa. Doorasha haddii ay timaado, xildhibaanada soo sharaxaya every person kastaba 8,000 bay ka qaadayaan. 8,000ku dadka qaar waa qaar dhici doona iyo qaar soo bixi doona, waa kuraas loo cayimi doono iyo kuraas loo xidi doono. Dhaqaalena waxay ka helayaan dowladda dhexe, fanna waxay ka helayaan beesha caalamka. Moor kasta ay doorasha ay timaado, xusbiyada qaranku advantage bay helaan.
Ma garanayo dadkan leh maxaan ku rahdaa wuxuu ku ordayaa dhaqaale, isagaaba dhaqaale ku samaynayaba. Okay, laakiin su-aasha meesha tala waxa weeyaan, waayo u diidan yahay Maxamuud Xaashi? Wuxuu u diidan yahay wax kale maaha, isaga opportunity amba probability-gu ku hidgarayn karo doorashada soo socotaa yar. Taas way buu shaygii uga soo qaadaya shay xaaraana. Xaaraan hadduu ka soo qaadana, sifo sharciya aa jirta oo qofka marjiciisa loo laabanayo. Isagaa ku yimid xusbinimada xaaraan. Hadduu yidhahdo doorashadii iyo diiwaangelintu xaaraan bay ahayd, sifadu ku soo baxay isagana markaa waa xaaraan. Waa kii shalay talo campaign garaynayey, waa kii ogolaa, waa kii sidaa ku galay, waa kuwii commissionku saa ugu ansixiyey inuu yahay xusbi qaran. Maanta hadduu yidhaahdo ma aqoonsani, isagana markaa dadku hoosa u eegaanoo ha idhahdaan sifadaad ku soo baxday xaaraan bay ahayd. Ina wuxuu uu nahiinaya amba uu diidaya waa meesha ka yimide.
Shaashadda garaaca. Shaashadda garaaca.
Marka Maxamuud Xaashi anu waxaan u arkaa uun siyaasi labagabada dhaclaynaya. Tagala dhiil buu rabaa, 30% buu xukuumadda uu ku leeyahy, mana hadli karo. Only waxa weeyaan inuu isagu uu baggage upgareeyo, inuu lacag u sameeyo. Tagale anuu mid baan aaminsanaya, insha Allah inay dhici doontana waan rajaynaya. End of the life, markay doorasho madaxtooye ay timaado, Maxamuud Xaashi marka uu miiska soo fadhiista, Xirsi haddii uu shaashadda ka bixi waayo, ma aaminsanin inuu isa soo sharxi doono. Opportunity ma banaana. Aniga waa aragtidayda, waa inaan eegi doonaa insha Allah. Intaasaan kaga baxay, waa inay wada salaamaya dhammaantiin.
Dhagax jabiye. Dhagax jabiye soo bax, dhagax jabiye soo bax. Qolka lagama soo baxa, muudka wuu soconaya, muudka lagama soo baxo. Dhagax jabiyaa leh, garyaqaan baa Axmed baale, Axmed Cali baale, garyaqaan baale, markaasna baasitoorkaa leh. Saasay ku soconaysa. Boolis baan ku celinaya dadka subnaha yimaadaan shaashada garaaca, laakiin muudka lagama soo baxo. Qolkan waa Gooja Cadda jeel weeye, waa waxa weeye true story, masafay ku socotaa, ku soco.
War waan ku salaamay miday jeelka inaga daayo, ilaahay jeelka ma dhigo, waa qol furan dheh oo cid walba u furan dheh.
Ku soco.
Dhammaantiin waan idin salaamaynayo. Asalaamu calaykum adiga, asxaabta inta hoos joogto, asalaamu calaykum. Nabigana ha lagu salay, sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Aniyo waxaa ka hadlaysin baan u malaya xusbiyadii iyo magaalada doorashadii iyo wani waan maqlaya ayaamahan ba Kaah baa diiday inuu diiwaangelin hala sameeyo buu yidhi. Anigo anugu xusbiga Kulmiyaan ahay, laakiin xusbiga Kulmiya de hadda ma garanaya si uu yahayba. Ma hadda ninkii haybadda lahaa ee magaalada isaga lagu daba fiili jiray, dee inuu maanta isaga gacan yaro noqdo waa ma subxaanadanayo. Halkaa aad baan uga xumahay, ma garata. Xusbigii cadcadaaye dee isagu dadka u timi jiray, maanta inuu isaga maanta dee noqdo, ma garanaysaa, meel kale hoosta ka galo, ne waa ayaan darro weyn oo ku dhacday xusbigii Kulmiye. Ilaahay ha soo celiyey haybadiisii, waan horan duceynaya horta. Niyo anu waxaan taageersanahay inaan diiwaangelin la qabto oo ma garanaysaa dee dhalinyar baa intaa inaad qaan gaaraysa, oo haddii inankii lahaa markii hore dee ahaa inagu 15 baynu ku qaan gaarnaa baan malayne ee ahaa, ma garanaysaa, 13 jirka ahaa, dee maanta inaad 15 buu maraya. Markaa dee ummad dhan baa xaqoogu la dumiyaya, inaguna tarankeenu dee imanka dhalinyartaaba badan ba, ma garata, intii coday lahayd. Marka anugu in la codeeyo magara in la diiwaangelin la sameeyo inaad roomi meesha ku jirto, dee xaqa in la duudiyo maaha, ma garata, xaqooga in la dulmiyo maaha, ma garata, in loo qabto weeye, ma garanaysaa, doorashada oo diiwaangelin dambe la furo. Waayo dad badan bay kaararka ka lumeen, dad badan baa ayaa ka dhoofay waddanka oo dee, ma garatay, amba hirguuraayo oo dee kaararka ka lumayaan. Dadkeenu waa iska horguurguuraa. Marka in, ma garanaysaa, dee dib loo sameeyo labada sano, 2 sano ka hor baa la qabtay, ma garata, doorashada diiwaangelinta. Marka in mar labaad lagu celiyo anu waan soo dhaweynaya. Kaah baan taageersanahay qodobkaa kaa ka dheereeyey uu yidhi, ma garanaysaa, diiwaangelinta hala qabto. Anu waan soo dhaweynaya niyo, anu intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waayay, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Maxaa ku haddii ilaahay ka leeyahay qolkana maxaa ku rahaa shaashadda aad ugu garaaca dadka xagga hoose joogo. Markuu dhagax jabiyey, okay. Cali Axmed, Cali Axmed soo baxa. Ninka buurta u saarantay, Cali Axmed ma joogtaa? Halow Cali Axmed, halow.
Joogaa, waan joogaa. Waan salaamay asxaabtii dhammaantiin.
Telefoonka iska hagaaji, lagu maqli maayo.
Ma waa anigan, waa maqashaa imaka haddaba?
Haa, soco.
Iyo wartaan qaba anigu waxa weeye in xusbiyada dee doorashada horta ilaa dee qiyaamin bays haysanaayo, xeer laga dhigana ma jirto. Wixii shalay laisku haystay teedun baa laisku haystaa. Marka inuusan inay labada xisbi horta heshiis yihiin baa aniga iyo cadda Kaah iyo Wadani. Haddana lasii kala caqli badan yaho dee doonaya Wadani inuu kusoo noqdo dalku markaa labaa sidii Kulmiyo 14 sano dalka u taliyo uu Kahana kala shaqaynayo. In las qabsado oo lais haysto oo hadhowna la yidhaaho un doorashada 6 bilood noogu dara.
Oo dadku intaas ku dhacaan bay doonayaan, oo dadku in la soo Wadani soo gasho. Waayo imika waxaad arkaysaa xusbiyadii Kaah iyo Kulmiye awood buuxda male. Kulmiyana dhinaciisu isku haystaa, Kahna awood buuxda male. Qof xil maanta oo dhan waxa lagu biirayaa waa Wadani. Maanta dad baa ka yimid Kaah.
Wadani nafsi Nafsi wadani in badan baa lasoo caraab, nafsi bixi ba helaan siri, labadeeduba midba gacan buu ku hayaa.
Kulmiye. Haa, labadiiba midba gacan buu ahay, isaga waxa lagu biiraya. Marka inay wada shaqayn buuxda ka dhexeeyaan baan anigu qabaasaan qaba weeye Kaah iyo Wadani. Marka dee inuu soo noqdo sidii Kulmiye 14 sano dalka u taliyo doonaya. Marka dhow haddii la tuurayo kolleyba 14 sano kadib, taa Ilaahay baa nagu ogo, dee timeka kama sheekeyn karna. Laakiin maanta waxaan qabaa inuu kula shaqaynayo ka hadiida oo commissionka la maamulqaya hadhow bedela inta Kulmiye inuu mucaaradnimo Kulmiye soo dhisa mooye. Marka dee Kaah iyo Kulmiye wada socdeen, hadhowna hadduu macal Wadani guuleysto, kolley divide by two waxa laga siinaya ama xusbiyada waxa loo ballan qaadaya 10-ka sane soo socda xusbiyada marka la furayna Kah lagula dagaalamo, dib loo soo saaro. Marka hataan qaba waxa weeye maanta xusbi Wadan leeraa baa jira, Kah iyo Kulmiye midna ma jiro, waana ka baxay ku socda.
Ha, free waay garyaqaan soo bax, adaale ha ka welweli, ha ka welweli.
Waxa weeyaan horta
Dadkiya tuurtuuraya, dadkiya tuurtuuraya.
Horta dadku laba isku qaldayaan. Horta wax xaq loo dowladda xukuumaddana waxba xaq loogu leeyahay, commissionkana waxba xaq loogu leeyahay. In maanta oo dhan dadka qaar ay waxa weeyaan, anigu Kaah baan ahay, dadkii Kaah la soo jabay. Horta Kaah xisbiga anigu qabiilna kumaanaan dooran, waa xisbi shanta gobolba looga codeeyey. Kaah waa xisbi qaran, nin weyn oo siyaasadda wax badan ka ogna uu wato iyo rag badan oo cabqariya. Maanta waxaad arkaysaa dad maxay horta Soomaalidu mawduuca laga hadlayo maba kama hadasho. Midba meel buu kula aadaya. Mid waxaad arkaysaa xumba weyney wax ka sheekeyn. Maanta xumba weyney waxaa ma taagna iyo nin boor kabdacata la marmariyo xaar leh. Maanta waxay tahay
Intaa waa laynoo qariyaa, haddaynu ka hanay waa laynoo qariyaa, iska dhaa.
Ha, marka waxa weeyaan anagu waxa weeyaan wixii shuruucda dalku qoraysa ayuun baanu waxa weeyaan miiska la fadhinaa. Maanta annagu waxaanu leenahay doorashadii dhacday way dhacday, wixii lagu galayba waa lagu galay. Maanta beejka cusub sharciga iyo shuruucda doorashooyinkii qaranku waxay qorayaan doorasho walba in lagu galo diiwaangelin cusub, laakiin waa in laysku afgarto. Tii hore dad kale waxa weeyaan maxaa tii hore loogu galay? Idinkuba soo idinkii ku soo baxay. Waar tii hore waxay ahayd doorasho soo jiidanto qaranka lagu badbaadinayay. Doorashadii hore ee la qabtay ma waxay ahayd mid layska bariyo? Waxay ahayd mid tanaasul buu sameynayay qof walbe, saddexda xisbi qaran maca Faysalo, Ayatullah Faysalo. Haddii la odhan lahaa doorashadu dib hor dhacdo, ogba inuu xisbigiisu dhici karo, ayaaba wuxuu ku yeelay qarankaa la badbaadinayay. Taa ma ahayn wax lagu soo tusaale qaato. Maanta qaranku ma khalkhal buu ku jiraa? Soo dadkii cabanayay xilka looma dhiibin. Hadday wax isla hayaan xisbiga Wadani, dee waxa weeyaan doorashada almiidaan waasic. Dadka kalena midda kale waxaana ogeyn dadkani.
Ma waxaad leedahay maalintaa ummadda Ilaahay iyo Muuse haydo dadku heshiis xukaa Muuse un laga riixa meesha?
Dee waaba intaasba gaal iyo islaam waxa weeyaan shanta jiha waa mid Samaroon ilaa Ciise Muuse la rabay meesha in la dhaafiyo, sababtoo ah Muuse dee cidnaba umuu joojin, muraayaduhu dallacday kowdhe. Intaasa Muusena waxa dhibtay waxa weeyaan muraayaduhu ka dallacday dadka. Nin waxa weeye anu labada waxaan aaminsanahayba ninkaa muraayadaha dallacday baaba dalka labadii sane ugu horreeyey si wacan u wadayba. Anu iminka xukuumaddan waxaan u dhaliilayaa dee inaadeer xukuumaddani maanta nin baa wuxuu lahaaba dalka meel walba dagaal baa ka jira, xitaa inuu maanta waxa weeyaan galbeedkoo weligii xabad laysku eryan, mindi laysku eryanayo waraf in waxa weeyaan dab baa la dhuusee. Waxayna geliyey soo xukuumaddan maaha meel xitaa waxa laysu afkaa waa layscaayi jiray, salalaag iyo dumarkaa isu jawaabi jiray, weligood xabad xitaa laysulama tagin. Adigooga waxa ku dhintay dhowr iyo 20 qof, ma garatay? Marka xukuumaddani waxa weeyaan hadday ku fashilantay waxa weeyaan arrimaheedii.
Oo qorigii soo qaatay xitaa aniga way soo maagantay nina ku yidhi daabu qorigii soo qaatay.
Waanigii arkay, waan arkay qoriyaanu sida saxda u qabsan karin. Aan ku socdo arrimaha doorashada. Dee inaadeer waxa weeyaan dad kale doorashada lacag islama hayso ka horta dadkani xaggee ka yimaadeen? War waxa laga ceeshaaba waa doorashada maanta. Midda kale, ina Xaashi hadduu ogol yahay waxa weeyaan doorasho dib u dhacda, Kulmiyuu iska leefleefi lahaa, wuu samri lahaa oo Muusuu iskala samri lahaa berigii, uu odhan lahaa waa bal Muuse ii dibci. Wuxuu xisbi u furtay ninkani ma rabo xitaa in sanad lagu daro, soomaad garan. Marka annagu doorasho kama baqayno. Dadka waxa weeyaan maanta raba inay doorashada iyo Cirayna Gaabuush waxay rabaan, ma garanaysaa, ay iminka dalkaba khalkhal u gelinayaan. In waxay ogyihiin haddii doorasho 5 sano lagu galo inaanuba soo noqonin Wadani, ama Ciraha soo sharaxaan ama Xirsi ha soo sharaxaan.
Intaba waxa weeyaan inay waxa weeyaan waddadaa maraya. Hadda ha nagu kalifina haddaad doorashada qaban weydid inaan waxa weeyaan annaguna aylana saydan firanayn iyo girayna.
Horta haddii Horta ma ogtii doorashada haddii la galo oo xildhibaanada hadda jooga meesha ka baxaan oo xildhibaano cusub yimaadaan iyo deegaano cusub iyo golo deegaano cusub iyo baarlamaan cusub, inay dowladda la karkaranaya sida Muuse soo moogid ilaa waxaan isaga
Wuxuu ka dagaalamayaba, wuxuu ka dagaalamayo, eeg, wuxuu raba ma taqaanaa? Iminka inamadii run baan kuu sheegaya, anu maca xildhibaanada waan kuu sheegaya, 30 ilaa 30 xildhibaan jeebku ku haystaa, wuxuuna u ballan qaaday.
Nimankii Muuse haysta qaylinaya ma aragta xildhibaan damba hadlaya?
Waa kuwiiba, waa kuwan kuu sheegayo. Been walba way leeyihiin.
Qaar baa tahriibay imika lacagta ku qaatay qurbaa iyo hotel ku jira, ma taqaanaa, ma ogtahay?
War qaar baaba soo xaadirin iminka sanad xukuumaddan intay joogto rag baaba
War adiga qaar imika qaar hotel jooga, ma taqaanaa, isdhiibay oo Yurub jooga isdhiibay oo lacagtina u socoto, ma ogti kuwa?
War me waxaan arkay qaar sidii doorashadii hore u dhacdayba Yurub joogayba weli soo noqon, laakiin bal tusaale ahaan raggii berigii qaylihi jiray Muuse
Anigu waxaan ku hayaa qaar qaxoonti isku dhiibay oo intay gabadhi soo qaaday oo halkan yimi Ingiriiska, haddana ka tegey Ireland, tegey Eden hotel ku fadhiya joogo oo lacagtina u socoto.
Baleeg ummadda cashuurtoodii islaanta yaree muuska iibinaysa. Waxa weeyaan waxaan arkayay baabulahayo islaan muus ka iibsanaya maantana kule dalkii nimca lagu jira. Waar dadka dalka waxa weeyaan xuquuqdii islaamaha lagu cunayaa Yurub. Annagu waxaanu rabnaa dad shaqaynaya golaha.
Baabulahi ma cilaash baa ma intuu magaalada dhan dhex maray muus may oo ku 12,000 oo shilina isiir gabarh ka waxaysi ma intaas isku soo xaysi isku sawir ma wax weyn isku sawir.
Weliba Burcuu joogay, Burcuu joogay, Burco islaan yaro miskiina wallahi.
Hay, ma wax
20 midh buu ka iibsaday, dab baa la dhowtay 20 midh.
Allah Allah baayo baayo Allah qolada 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 Garxajisku waa caydh caadi, Ilaahay baa ku dhaartay, waa caydh sawir xumada kaga daran waa ninka muus isku sawiray 12,000 oo laana ka war.
Oran jiray abtiyaal lacag bay Abtiyaashiina waxaa la oran jiray dadka lacagta Oo le dalka nimcaa taalla, nimcadu sheegaya ma haynabe. Annagu waxaanu naanay waan yaabanahay. Nin baa wuxuu yidhi xukuumaddaad ku leedihiin 30%. War hal wasiir baanu ku laheenoo halkii wasiirna Xirsi baa u gacan haadiyey. Waa wasiirka diintii awqaafta, waa kii dab dhuusayba ee yidhi kuma jiro ka haba. Hadda maalintii annagaa meesha keennay. Marka waxa weeyaan waa la isdafirayaaye, siyaasaddu weji male. Annaguna maanta waxa weeye haddaanu soo baxnay Waddani markii hore aanu dan baanu
Ninkan kule meesha isoo qabale meesha 7 saacadood u saarnaa inuu dowladda wadani weerartay, taasa ku caddeynaysa waa soodiga saaran meesha ku soco.
Kowdhe. Marka waan soo koobayaaye, waxa weeyaan annagu warkaygu waa cad yahay, ugaasow. Ninkii maanta waxa weeyaan annagu midda kale dal waxaan uga liisankayagu sanadkanba sanad baa noo buuxsamay, weli waxba maanaan cunin. Wadani wuu soo tarta adiga ogaa doorashooyinkii baarlamaankii wuu soo ceeshay. Dee meesha waa la kala ceeshaya, ceeshkii baa la rabaaba inaan waxa weeyaan halkii maryan ee xunba weyne mid u dhigmaan rabnaa inaanu taabanno. Xildhibaankii walba 12,000 ilaa 15,000 baan ka qaadayna sharaxaadda. Annagu sidii cid walba ma soo sharaxayno, deegaan walba nin miisaan kulle baanu soo sharaxaynaa. Marka meesha waxaa la rabaaba in ceeshkii layska waalo.
Waad mahadsantahay. Soo baxa baastoorka sii.
Haa, warugaas waa ku salaamaya adiga asxaabtaada dhammaantiinba.
Sii daba.
Malaana xigay garyaqaankaas waa kaa qaaday yara sugay ambarados. Ha, war horta niyo anuu hal minute un baa Waa one minute, waa one minute.
Maxaa sugaadahay?
Niyo horta xisbigan ka ah doodiisu way jaban tahay. Dadka meelahan uga doodayaana dood fiican ma la iman karaan. Doorashadii uu shalay, sidaan hore u sheegay, doorashadii uu shalay toole kusoo baxay maanta waa xaaraan. Cidina ka yeeli mayso. Midda kale, markuu leeyahay maxaa iday diiwaangelin cusub, dadku may kala fahmin. Diiwaangelinta waa la furaya. Waxaan arkay dad halkan ka hadlayo lahaa ka waan ku taageersanay in diiwaangelinta la furo. Diiwaangelinta in la furo cidiba iskuma haysato. Dadkii qaangaadhay xilligaas waa la diiwaangelinaya. Bisha January dhammaadkeedaana commissionku soo saareen. Kahna shalay toole meel publiga oo bulshadu daawanayso waxaa la yidhi nin qowl ka dhacay waa geed weyn oo qolofi ka dhacday, codkiisii baa yaala. Waxaa lagu yidhi waxa komishinku soo saaro telefishinka MMTV kasoo dhageysta. Dadka reer Somalilandow, waxaa lagu yidhi saddexda xisbiba meel publigaa lagu weydiiyey. Waxaa lagu yidhi ma ku qancaysaa waxa komishanka ka soo baxa? Haa, waan ku qancayaa. Markaasay ahayd ayay u ekayd inuu yidhaahdo maxayde anigu kuma qancayo. Marka anigu waxaan u arkaa un ka ah inaanu hal diidani geed kuma ay ku xoqoto ma weydee, inuu marmarsiyo raadinayo, inaanu doorashadan diyaar u ahayn, in mashruucii xunba weyniyo tii airportka iyo waxyaabihii kale u haystay soo dhammaadeen, inay maxayde bilaa dhaqaale yihiin.
Bannaankuu meeraysanayaa ina Xaashi. Marka qurbo joogtii buu dee ku soo ridaydaa uu ka hayaa tacada qalalan baanu maanta Kaah kula hadlaynaa. Marka anigaan waxaan leenahay, Kaaha Nuuray, wadada saxdaa kusoo noqo, wadada tooskaa kusoo noqo, Kaaha Nuuray. Dalkan waxaan kugu idhi, Wadani hadduu shalay toole maxaaday kasoo horjeeday doorashada, dee mowqifyuu keeni jiro oo wuxuu odhan jiray anu komishanka kuma kalsooni, komishanka maxaaday xubintaha layga soo bedelo, waxyaabuu keensan jiray shuruuda. Laakiin maxaaday diiwaangelin siirooya ha lasoo bilaabo oo maxaaday hadda ha laga soo qaado, dhaqaalaheedana ma haysano, dalkeenuna uma diyaarsana. 2 sano inaadan muurka gal muurka.
Qolka lagama soo baxo, qolka muudka lagama soo baxo.
Qolka Muurka Lagama soo baxo.
Please.
Xejisadii anigu wanigii xejisanaye. Marka taa ka imaadaniyow, waa sidaa uu sheegay, waa gooja cadda qolkani. Muurka qofka aan adkeysan karayno ha isku imanin. Marka maxaa yeelay anigu waxaan leeyahay, Kaaha Nuuray, wadada saxdaa kusoo noqo, wadada tooskaa kusoo noqo, doorashada soo fadhiiso. Maxaa hayday labadii xisbiye kaa gamuursanaaba waxaan kugu yidhi Kulmiye iyo maxaa hayday Wadani, oo maxaa hayday weliba dee Kulmiye xisbigii weynaa 25-ka sano soo jiray ee mujaahidkii weynaa hogaaminaya Maxamed Kaahin wuxuu ogolaaday adigoo shalay toolo maxaa hayday baalkii soo baxay, wixii aad shalay toolo kusoo baxday markaa waa xaaraan dee. Muuse Biixi Cabdi aynu madaxweynaha kusoo celino oo dalka madaxweynaha ka noqda dee, Cabdiraxmaanaha iska tago. Ha markaan waxaa leeyahay oo Wadani iyo markaa ururadiina dib ha loo wada furo dee, wuxba wada xaaraan bay ahayd. Hal xaaraani nidig xalaala ma dhasha bay tiraahdaa Soomaalida ay ku maamaad. Anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, doodaasi way jabantay. Reer Somaliland ouna geed nin ka meel babliga wax lagu weydiiyey, maxay shalay toolo u ballan qaadayeen inay komishanku wixii uu soo saaray ay ku qancayaan haddaanay dee kalsoonidaa lahayn? Waanan ka baxay.
Sida ambassador ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo joosdana.
Sida adigaa wale dabna kabtakaan siinaya sida.
Ha, ni horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Koley dee horta miyaa dadka qaarkood ma fahansanaa waxaan la isku hayaa maxay tahayba. Furitaanka diiwaangelintu khasab weeye, komishkuna uu ka hadlay. Waqtigii xataa uu qabanayay wuu cayimay. Wax kasta maxaa la yidhaha wuxuu anagu diyaar baan nahay maxaa, laakiin kuwii hore maxaa la dhahay diiwaangelinta ku jiray dib habeyn baa lagu sameynaya, qofkuu ka lumay oo kale waa loo soo celinaya. Qofkii maxaa la yidhahdaa raba in laga bedelo meeshu maxaa la ka codeynaya oo kale isagana waa loo bedelaya. Kuwa waxa lagu sameynaya isku mataqaanaa isku hagaajin baa lagu sameynaya. Laakiin dadka cusub ee maxaa la yidhahdaa hadda maxaa la kaarka qaadanaya diiwaangelin toos baa loo furay iyaga. Waxa la isku hayaan diiwaangelin ma maaha. Kahabi anu da kahabi biilaan aqaana. Waayo meelba ma haystaanba. Hadda waxa weeyaan labadii xisbiye waaweynaa ee Somaliland waxa weeye dee uga soo horreeyey waxay ogolaadeen ayuu keligii halkan soo taagay, xataa sabab uu ku diiday muu sheegin oo macno leh oo mad qancin kara. Waxa keliya maxaa la yidhahdaa isagu maanta uu taagan yahay waxa weeye aniga taydoo keliya ha lay fuliyo, labada xisbiye kale aniga tayda ay fuliyo, waxaasna caqli geli maysa dee. Waxaase meeshan ka dambeeya sababta keentay waxa weeye xisbigan cabsi buu qabaa. Mid weeye mataqaanaa xagga dhaqaalaha horta zero buu ka yahay weynowna. Midda labaadna wuxuu ka cabsoonayaa maxaa la yidhahdaa doorashada inuu galaa buu ka cabsoonaya. Markaa meereelaysi buu ila meereelayso.
Adiga xisbiga Wadani soo ma tihid?
Of course aan Wadani baan ha.
Xisbigiina buuran ee huwantaa ee buurta ka yimi xisbi doorashada ula madeersan labada xisbi u kala dhac leflefiya doorashada ama qabto ama kaa u yeero kaana isaga diraan anigu qabaa oo meeshan diraya anigu taasaan qabaa isaga ninka kaa diraya waa isaga.
Shayga tuhunka la yaarto dina ma wanaagsana horta inaad iska tuhunto un maaha. Haddaa caddayn haysa caddaynta way tusi kartaan, laakiin tuhun maxaa la dhahay waxa la yidhaahdo
Mucaarad ina xildhibaano cusub soo baxaan oo golo cusub oo xildhibaana baarlamaan soo baxaan oo dabeedna sida Muuse lagu karkariyo, taasaad ka cararaysa, saasaad xildhibaanada iyo labada xisbi ku kala fogfogeynaysaa.
Inaad yarde horta aan sira maqallo. Annagu waanu ogolay baanu taaganay. Waxaan lahay waxa la xukuumishka keena waa ogolaana. Markii hore diiwaangelintii maxaa doorashada waanu ogolaana. Wax annagu aanu diidnay maad aragtay adigu? Ciddii waxa diiday dawa ka haweeye annaga ma hadde. Kulmiyana muu diidin, Wadanina muu diidin, ciddii waxa diiday waa ka
Garaadka soo qabta, garaadka soo qabta, xagga hoosu jooga ka Garaadka kaa soo qabta, garaadka.
aan dhamaystay. Ikaadaan dhamaystinaada. Waxa weeye haddii Kulmiye ka maxaa lahay Wadani wax diidiyey Kulmiye diideen dee waa dhihi kartaan taas oo kale, laakiin anigu waxa Wadani maanta uu diiday ma jiro.
Maxaa isku maxaa isku beegay Xildhibaanada shalay hadlay ee anigu aan shalay kasii hadlay, codkayga waa kan ee daraad hadlay ee layidhi miisaaniyad ha loo kordhiyo, lacagta xisbiyada ha loo kordhiyo, haddaan Wadani dabada ka riixaynu xisba unu xidxidanayn iyo arrinkan maxaa isku beegay?
Kulmiyana wax diiday maanta ma jiro.
Soo maaha inay doorasha dhicin oo aad ka cararsan doorasho hadda haddii doorasho la qabto sugde hadalka hadda ma sugtid, wax ma sugtid, intaa kugu dhaca intaa weeye. Aabbahaagii raaca wala goror ka yimi reemiga was qofka soo hadalka waa laga sugaa.
Dhegayso, maxaa isku beegay in xildhibaanada xixidatana lacag siisaan oo shalata daraa la yidhaha xisbiyada ha la siiyo kow iyo arrinkan maxaa isku beegay oo aad ka cararsan doorasho hadda intaad qabataan dabeedna mucaarad cusub kugu soo baxo lagu karkariso? Taa maaha.
Eeg, inaad waxa weeye horta cidda wax diidayna wax ka cararsaba mataqaanaa mucaaradkii weyba annaga ma hadde. Annagu waxaanu diidnay banatuso, anagu waxaasoo diidan dhaha dee aan iska qaadanay. Annagu waxba maanaan diidinba. Kaahabaa ka baqaya maxaa la inuu doorasho galo, ka baqaya maxaa la yidhahdaaye inuu maxaa la yidhahdaaye diiwaangelinta ba la sameeyo. Isaga maxaa la yidhahdaa wixii baa ka soo horjeeda wadan iyo kulliyi, waxba may diidinba. Taa ina lagu eedeeyana inaad xataa caqliga wadee ma geliso, caddayna nooma haysaan. Wax maxaa la miiskaa saari kartaan ma jira maanta halkaas ilaa wadani baa diiday, waa maya. Marka annaga eedda waxaan u aragnaa un mid maxaa la tuhuna, waxba aysan ka jirin, caddaynna lahayn. Kaahana hadduu ka baqayo doorasho ka baqayo, dee xisbinimada iska wareejiyo sida caadigaa dee. Waayo haddii aad waxa weeye ummaddii hor iman karayn ood kaba cabsoonayso, xisbi maxaad ku tahay dee? War bibiilahan yare meesha yeele maxaa la bacda yar cadsita maxaa la ama doorashada dee waxa weeye sida xisbida kale ha u soo galo, ama maxaa la yidhaha waan ka baxay xisbinimada, maxaa la yidhaha shacabkan ku biira ha yidhaahda dee. Intaasaa laga rabaa. Laakiin cabsidan iyo maxaa la baqdinta dadka la hortaagan yahay naga daya annaga. Waan salaamay.
Waa mahadsanta. Ha ka soo bixi muudka, ha ka soo bixi qolka muudka, lagama soo baxee. Kabtanka soo dhow, garaadka ku dambaysiinaya. Soo dhow kabtanka. Garaadka meel wacan buu ka soo hadlay, dadkii o dhan u hadlay buu yimi.
Waar horta ugaas waa ku salaamaya adiga iyo akhyaartii intiina daawanaysa, waa salaamantii marka hore. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adiga midh baaban kuu leeyahay oo hadalku hay dambeeyaba ee waxaan u malanaya dooda waana daadinaysaa oo marfishkaadaa u fadhiya, haddana dee dhex ma tihide, kolley buurtii iyo nabaraad xoqoxoqaysana waa arkayaa, waxbaad daba qaadaysaa. Markaa naga daadi halkaa nagu taaban.
Oo buurtu biyo kaarsa ilaa nebi aadam kula soconaysa xinba weyna weyna daba socda
War
maagay xaashba.
War inaad waxaasi waabaa ka bariyey, waxa weeye halkaa haynagu taaban.
Waar ma hadhaysay ku socda wix qolkan waa dhexo xusbi walba waa la gelaya.
Almuhiim, anigu waxaan hadal kusoo gaabinayaa in adeer anigu ka ahaa inay wax diidan tahay maba fahansanay, inay wax diidanaysana waxay diidanaysa si wacan umay sheegin, hase yeeshee wuxuun baan u fahmay anuga garaadkayga inay tahay uun kaahi maadaama liisankan darawalnimadaba imika ay qaadato, liisanku ku cusub yahay oo biidiiba aanay dhaafin, in ay ummadda isbarayso inay fiitool leedahay oo bal xusbi ahaanba iyadii istuhmayso oo isbaarbaarayso, dabeetana dadkaa loo sheegaya in xusbi la yidhahda kaah uu jiro waa soo shaacsaar, waxa weeye bal itaalkeeda miisaamaysaa iyo bal hadda sida wax maaragtay. Marka dhib male in adeere xusbigaa la yidhahda kaah wuu israadinaya, dadku buu isbarayaae, meeshan khilaaf sii ridani ma jiro. Xukuumadduna dabada ka riixi mayso in doorashadu dib u dhacdana la dooni maayo xaqiiqatan, daniba dalkana uguma jirto, annaga ahaan haddaan wadanahayna nooguma jirto. Marka dee labadii kale xisbi waxay isku raaceen ee uu diiday ee uu qayaxayna muu keenin muuna waxa iyo waxaasaan diidanay ilaaba ilaa doorashadii gamalka ahayd ama dee eejka ahayd ee lagu gala hore ku geli maayo unbuu leeyahay. Wax kalena wuu diiday oo hoos bay wax loo leeyahay. Gudoomiyaha komishinka qaranka ayuunaba kasoo horjeedaa ninkan la yidhaha kaa oo si kalaa arrin kalaa jirta. Waa arrin, laakiin arrintaasi arrin miiska hoostiisa taalle weeyeena weli dusha may soo bixin. Marka aniga nimankaa kaa la yidhaahdo oo aanu xagga siyaasaddana dee aanu isku mid ahayn, iminkana aanan kala hordhoobin, stiil war daba soconnaa yeelkeeda. Anigu hadal iiga tegi maaye, wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa war niyow kaah ma fogay ee yaanala dhex gelin, innagaa dhammaysananaya. Salaamu calaykum.
Waay, bal siida waa siida garaadka soo dhow.
Arugaas dee goorahan baa anna waan sugayay, magaraadkaad iga horraysiin.
Waaya Cabdiraxmaan oo qaado garaadka, bal yirkaadi Cabdiraxmaan oo qaado, bal cabaar bad sugaysa, waa rune.
Waad mahadsan tahay niyahow. Waxa fiican horta inaynu qolo waliba eedda waxay leedahay inaynu saarno oo siinabaa muhiima. Iminka anigu shakhsiyan anigu horta dee xisbiga Wadani baanahay, haddana dee dhaliisha xisbiga Wadani iyo xukuumaddu leedahay ma diidi karno. Distoorka ilaaliyaha koowaad ee doorashadu waa ayo? Maaha Kaah, maaha Kulmiye, waa madaxweynaha qaranka, isagaa u dhaartay. Marka madaxweynuhu horta inuu isagu bannaan istaago iyo xukuumaddu oo ay halkaa dhigaan wixii iyaga ku xidhnaabaa loo baahan yahay. Inta ay taasu laalan tahay waxa kalena way kasii farcamayaan, saa u fahma horta.
Ee waa taa shay, waa taa nimanka ninkaa waa taa hadda ninkaa shay ku weydiinaya weeye, anigu aan fahansani wey. Ee imika ninkaa baastoorka ku lahaa maxaa ku dhahay xildhibaanada maxaa isku keentay lacagta u siisay meesha ugu shiraysa?
Exactly. Horta waa inaynu horta taa ogaanaa. Madaxweynaha waxa weeyaan waa ilaaliyaha koobaad ee doorashada, isagaa eed ku leh.
Muuse Biixi wixii la ogaabaa dalka haystay markuu madaxweyne ahaa, haddana isagunbaa eedda loo saarayay inuu wadar ogol wax laysla ogol yahay inuu keeno isagu. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa inuu isagu fududeeyo dhammaan inkaabiyaadkii doorashada, miisaaniyaddii doorashada ku baxaysa maba haynaba. Yaa laga rabaa? Waa xukuumadda laga rabaa. Wadanina lagama rabo, waxaan leeyahay Kaahna lagama rabo, Kulmiyana lagama rabo, laakiin xisbiga Wadan iyo xukuumaddiisa laga rabaa. Marka horta lambar one xukuumaddu waxaan raalli bay ka tahay. Qodobka kale ee isaguna meesha yaalla waxa weeye mucaarad isaguna xukuumaddii karkarinayana ma hayno, waa kaa isna cagajiidaya ee marba meel isku qaadaya, ujeeddadu doonaha kala ahaado, ama kaa ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo, kaana waynu iyana saa u fahnaa. Marka meeshan waxaan dhooqadan waa lagu wada jiraa, walaa xukuumad walaa xisbiyo, dhammaantood dhiiriga waynu ku wada jirnaa, ayaan been la sheegi. Tan kale waxaa la leeyahay Kaah baa ku soo baxay isaguna diiwaangelin xaaraana. Dee niyo xitaa nidaamkii Somaliland iyo doorashooyinkii inoo soo dhacay baynu xitaa meel kaga dhacaynaa. Xukuumaddii hore ee doorashada qabatay, diiwaangelintii hore ee xisbiyadana ku soo baxeen ee dalka ka dhacday doorashada ku dhacday, horta xukuumaddii hore Kulmiyaa iskale. Ninka Kulmiye taageersanee haddana diiwaangelintii dalka ka dhacday xaaraan ku sheegayeele meel 20 qof ka codaysay baa 45 loo diiwaangeliyey. Dee markaa distoor doorashooyinkii wixii dhacay baad khalkhal gelinaysaa, adigaba iska hor imanaya oo xukunkii Kulmiyaa taageersanayd ayaan markaa dee doorasho cadaalada dalka ka qabanay, isagaa eedaa iskale, sidaynu maantaba xukuumaddan joogto ugu eedaynayno. Taana aan halkaa dhigo. Xukuumaddan cusubi xilka haysaa ma doonaysaa inaanay doorasho dhicin oo baarlamaan golo deegaan iyo golo baarlamaan oo karkarya aanay iman? Haa, way doonaysaayo. Iminka aqlabiyad bay ku haysataa dee labada goloba, cid karkarinaysaa ma jirto. Mucaaradkiina waa kan isla meeraysanaya, ama doorashaha ka baqo ama dhaqaale la'aani ha hayso ama ha yidhaahdo curdan baan ahaybo waan isma garanaysaa. Ka Kulmiye laftigiisina waa kan isla isaguna dee is eryanayo oo maxaanku dhahday dhufayska isu wada galay oo isagiina meel marka intaas oo isku gadaaman ayaa meesha haysta. Eedeeda ayaa iskale xukuumadda doorashada mas-uulka ka ah ee ilaaliyaha distoorka ah ayaa eedeeda qaadanaysa. Taa u fahma, waan soo dhigay ogaas.
Waay muudka gala kabtanka, muud galbe.
Waa qaataa sababaha ogaas.
Haya, kabtanka muudan kaa gelaysa, kabtanka muud gal, kabtanka xil xiid xil diid.
Adigu geligii.
Haa, muud gal.
Wareedha ugaas, waa idin salaamay. Ugaas, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan adiga iyo ragga qoorweynta meesha saaran iyo dhegeystayaashaba. Inaadeerow, horta xusbiga Wadani ee maanta dalka ka taliya, xusbil xaakimkaahi, 2 sannadood wuxuu ka laalaaday oo hore inaad ogeyd mooye guddoomiye Riyaraac. Horta intaanan waxa kale iyo dembiyadaba u gelin, horta kalaalaadka iyo doorashada hawldiidku dee kaa kama duwane, waa kii uun laba iyo saddexba waa la
Ugal, ugal, xor baatay, xor baatay, qolku free, xor baatay, siida waa laga dhex
2 iyo 3 sannadoodba waa la iska daba qaylinaya, xaaladdu way soconaysaa, way bilaabantay oo tiina kama duwane, waa tii uun. Mana diidi kartid bo kii shalay un weeye xusbiga mucaaradka, xusbiga Wadanidii. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, miisaaniyaddii maalintii dhoweyd kuma jirto lacagtii diiwaangelintu. Halkay jirtaa lacagtii diiwaangelintu? Doorashaba inaan loo socon baanu kuu sheegaynaa. Waa qodob. Qodobka xiga, haddii la yidhaahdo doorashadii ururka Kaah ku soo baxay xusbi qaran ku noqday xaaraan bay ahayd, tacira ku fadhiyaana waa xaaraan, hal kaadh baa loogu wada codiyey. Ee qodobkaa iska ilaaliyo hayswanjalina, kani waa xusbiya madaxweynihii baa xaalad madowga gelayay. Qodobka xiga, diiwaangelintii 10 sano ka hor la galay ee marba dusha laga kordhinayay, la yara furayay in yar, ayaa doorasho lagu gelayaa. Cid alle cid iibsanaysa iyo cid u socota midina ma jirto, iyo mid lagu gelayaa toonna ma jirto. Waa 10 sano ka hor, suuragal maba aha, qof waalan baa laga iibin karay. Intaas may haysaa. Qodobka xiga, Kulmiya waa iska laalaadaa sida inankaa iga horeeyaa sheegay, waa isku jiq, waa qayb xukuumadda ag fadhiisatay iyo qayb banaanka taagan. Isaga xaalkiisu xaal maaha, maaha xusbi lagu xisaabtami karo. Qodobka ugu dambeeya, reer Wadani waxay had iyo goor yidhaahdaan kaa halkii UCID buu gala. De hadduu halkii UCID galay, UCID waxbaba ma diidi jirin oo UCID wax shaahba maaha. Hadduu UCID yahay, maxaa la qaylinaysaan? Waaba UCIdi. War wuxuu dee waa UCUdaa ka qaylinaysaan, maxaa khaldan?
Wallaahi waa qosliye bilaah.
Ha, Wuxuu waaba u cude, maxaa qaylada keenay?
Muudka ka soo bixi Badna muudka lagama soo baxo, bliis ku soco.
Markaa nimayo u cud baanu iska nahay, shaydaanka iska naara, doorashada diyaariya. Annagu waxba ma diidi karno, waxna ma dooni karno, booskaa yar baanu iska fadhinaa nayuu u cudda ah. Dee iska dulqaata. Waxay qayladu ma mas baa idin cunaya? Maxaa khaldan? Maxaa khaldantii? Waraad baa kuu salaamaya ugaas, awsugaas aad baa kuu salaamaya.
Ah, difaaca qaranka soo bax, difaaca qaranka soo bax. Shaashada garaaca dee, qolkiya daadinaya dadka, war dadkiya daadinaya. Halow.
War waad isalaam, waad isalaam, aad baad isalaamaya. Maxaa dhacay? Meesha waa laga Meesha waa laga
Dadka daadinaya daaydi. Ha. Laba islaamood carbana mandhorka yahay, labada islaamood ilaa aan ka qaado balaaneega biyaa daadinaya dadka. Ku soco new islaamaha iyaga iibsadaniyo.
Ah, halo. Anigaas waa ku salaamay.
Ha, soco, ku soco.
Ah, ugaas waa ku salaamay. Maxaa meesha lagu karkarinayay? Waa ma kaah baa diiday miyaa in doorashadii diiwaangelintii?
Ninkan update maaha.
Halka update naga dhig horta.
Waayo, cabaar dhegeyso, cabaar dhegeyso waaye.
Kadaba Adeere aan isuga baxna annagu haddaba.
Su-aashu maxay ahayd?
Ha.
Balukaadi dee waa la kala horreeyey.
Ha, haye.
Horta ninkaan hadlin sii Xamse, anuu cadaaladdan aqaanay.
Xamse, Xamsow, Xamsow, soo bax Xamsow.
Inaad ereyga dhegeys, aad baan u salaamaya gruubka iyo ugaasmideeyaba. Ninkaas waa nin la jiraa ugaasmideeye. Haddaan mawduucayga ku socdo, anigu waxaan taageersanay fikirka ka ah ee odhanaysa waar hala galo diiwaangelin cusub. Dalku wuxuu u baahan yahay diiwaangelin cusub. Naguma filla 500 oo goobood, annagoo og in sanadkii hore ay u galeen xisbiga Wadani ay bahalaha shandado ku sitaan shandado. Labada xisbiye kale ilaa hadda deegaanadoodii iyo dhulkoodii kaadh lagama qaadan, kaadhakoodina way yaryihiin. Marka annagu waxaanu leenahay, war si badheeraan u hadlayna oo si qaawan u hadlayna, ma ogolin doorasho aan isla ogolahayn dalka inay ka dhacdo, kamana dhacayso. Waxaanu leenahay waar ha loo noqdo sharciga dalka, diiwaangelin cusub ha laga sameeyo, dadka aan isdiiwaangelin ha loo sameeyo, kaadharkii uu naga qaatay tuuggii tuuggu dhalayna uu siciidna hanaloo soo celiyo. Saasaan anigu soo jeedin lahaa fikirka.
Waay, aflagaadada ka reeb madaxda, aflagaadada madaxda ka reeb. Waa nin odaya oo muxtarama, nigada aflagaadada. Waay, soo dhow garyaqaan, garyaqaan yaa siidaa garyaqaan.
Waxa weeyaan horta dee waxa la isku haya horta wax weyn maaha. Waxaan la yaabanahay dadka wadani oo dadka wadani horta dalkiiba iyadooba waxa weeyaan ba ay cusub yihiin ayay waxa weeyaan irbadda sidaa u gaadha ma xamilayaan. Waxa weeyaan mucaaradnimo weli maydaan arkinba. Waxa weeyaan buur baad korteene, waxa weeyaan waraf yaa lays mayaandho bilaabmaya dhan kastaba iyo micir bariya galbeedba. Waxa weeyaan arrimaha doorashada maanta waxa weeyaan ama waxa weeyaan commissionka laftigiisa, hadduu commissionku imika annaga oo xisbiga ka aha waxa weeyaan waxaanu diidannahay ka soo jawaabi waayo, waxaa noogu xigta inaan odhan anu commissionkanba naga soo bedeluu.
Xabad markii hore xabad baa la sanici jiray, marka waraf qabow baa yimi oo waxaan kuri qof kasta ka samburuqda habar jecladii samburuqu baa laga faraya balaq oo soo kicay.
Waraha warafkaasi waa hub soo kordhaye, dhulka laysu taabanayaa. Horta niyo xukuumaddani waxaan is yidhi rag khibrada horta wasiiradeedu male. Adiga ogaaba wasiirkii warafka sababayba inuu laba wasiir oo isu jawaabay oo iyagii meeg isku qaatay, ummaddaas ay ku kacday oo ay ku dhimatay. Waxaad ka dareemaysaa ragga iyagoo maanta waxa weeyaan dalka si caadiya dee 10 sano haysan kara durba dee doorashooyinkii deegaanada iyo wakiilada kasii baqayo oo isla mucaaradnima halkaa idinkaga furmayso. Midda kale, meeshan marka la koro balaayo dhukuraniga kuwa oran jiray ugaasku ilbay la'yihiin, dad baa dadka been u sheegaya. Meeshu waxa weeyaan dalkan 10 sano annaga horta dadka kaahle ee qarash la'aan buu ka baqaya. War ma ogtihiin wareysigii uu daawaday mar malay ogaas nin xildhibaano ku ahaa garmaayo Maxmed Khaliif buu ahaa, wuxuu yidhi ninkiiba 100,000 ayaa qarashaa ka baxday. Meesha waxay rabaan raggii hore soo baxay baa la yidhi hagbadii aad ku jirtay 100kii kune kaa baxay baa dib lagugu soo celinaya, ayay idinku aamuso waxa weeyaan iska fadhiyo. Xitaa waxaan anigu aanu ognahay in xildhibaanada ugu badan ee weliba mucaaridkii hore ee la socday Wadani ee xukuumaddii hore ku mucaarid ahaa mid walba gooni loola fadhiistay, walaa Laab Saalixiisa walaa Axmed Khaliifkiisa walaa kuwa kale, oo mid walba waxaa la yidhi waar waad iska fadhiyaysaa deegaankaagana adaa mar labaad iska soo sharaxaya, waxa weeyaan annagaad naga sharaxan tahay, qarashna waa lagu siinaya. Xitaa deegaanadoodii baa la yidhi ugaasow.
Lacagtaa qaato, waxaad tidhahdaan deegaanka yaanu nin kale kaasoo ag sharaxin. Adiga laftigaagu waa taqaanaa. Marka kiish lacaga loola tago odayaashii, cid kaama soo ag dhisayaan. Marka annagu waxaanu u baahannahay dad cusub, xitaa caasimadaha golaha deegaanka iyo baarlamaankaba dad cusub annagay noogu jirtaa. Annaguna haddaad ma nihin, haddaad leedihiin xisbiga kahbaa doorasho ka baqaya, annaga hogaamiyaha iyagu cimrigaaba ku yaro, sida odayaashan ma rabo inuu maanta oo dhan iska soo wadwaday. Wuxuu rabaa 5 sano gudaheed inuu madaxweyne kaga noqdo dalka. Marka annagu miidaan waasic. Qolyahan iminka Morris baan arkayo marba meel isku qaadaya. Morisow, waxa weeyaan annagu Kulmiye naguma qaldaysid. Kulmiye maalintii hore dhowr bilood ka hor annagu nala fadhiyey, uu lahaa intaan xisbiga de la iibsane laa. Xisbigii Kulmiye iminka waa qayb baa la jabsaday. Wuxuu rabaa inuu waxa weeyaan Cira wixii uu berigii lagu sameeyey u ciddii hore mataqaanaa, niyuu cid waa tii laga sameeyey iyo udub.
Su-aal baan ku weydiiya, aan doonaya dadka inaan weydiiyo.
Haa.
Marka qolalka kale imaka aniga iyo hadal hayan waxay yidhahdaan qolka jiirhkaygii mise qolka ugasbiday yidhahdaan hadalkaas.
Anigu wallaahi badanka ma maqalba, laakiin dee qaar dhaha jidhkaygiiba xaggaa wax ka lahaana way jiraan, laakiin anigu badanka ma maqal.
Jiirhkaygii baa loo yaqaanaa, jiirhkaygii baa lagu yaqaanaa.
Aa, way waa saxaata kaas waa labada
Lagu yaqaanaa jiirkaygii. Jiirkaygii baa lagu yaqaanaa, ninka runta sheegaa lagu yaqaanaaye aan baasha ka bareera.
Ku soco.
Nimankaa ay madeerada yihiin
Su-aasha anu ma aqaan, qaar habeen dhowd baa laii soo diray gabadhoodahay, qol baa laga lahaa jiirhka iyo qolkiisa waasaan oo jiirhkayga igu dhaha mise ugasbiday igu dhahda, waaba yaaba, waa habeenkii xanteeda laga sheegay. Ku soco.
Macaaridee markaad runta u sheegtid
Ugaas Mideeye waxaad su taqaana ma wax lagu yaqaanaa inaad jiirhkayga ku caanbaxdo. Jiirhkayga imika wax imika ilaayadaadii waa laga guuro, waa jiirhkaygii baa lagu odhanaya. Walakum salaam.
Waay ku u sitaa ninkii.
Waar aan ku soo yaro noqdo.
Ka xanaaqina u meel dayo, u meel dayo ilaadan la baxay.
Aan ku soo yaro noqdo in yar.
Waaye.
In yar aan ku soo noqdo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal minute.
Asoo dhameey, asoo dhameey.
Baasha markaa lasoo gabagabeeyey wacantoo nin walba in yar uu tuurtee baasha sida xadiiska hadalka looma wadee. Waxa weeyaan Haa, horta waxa weeyaan reerka ah waa xisbiga ka ah, isagoo sanad jira maanta wuxuu diyaar u yahay in waxa weeyaan doorasho dalka ka dhacdo.
Geliya soo dhameey.
Annagu ma baqbaqayno. Idinku maanta idinkoo sanad jooga reer Wadani, waxaan arkaaba rag sanad jooga oo siyaasadii dalka waxa weeyaan 10 sano lagu joogi lahaa aan haynba, durbo bilaabaya dadka iska rashwee, kan goonni ugu tag, kan lacag sii, xildhibaanadii waxa weeyaan deegaanadoodii waxba ku celin, waxa weeyaan ha sii joogaan. Taasi socon maysa. Almiidaan waasica iskeena Morisow iyo dadka taageeraba.
Aad baad umahadsantay inaad aragto fikirkaagii hore xalaalaad dhiibatay. Annagu garabka haddaanu nahay niyo Kulmiye ee aan la iibsan karin, waxaan la fikir baanu nahay. Dalka in laga qabto diiwaangelina diyaar baanu nahay. Xukuumaddu ma hayso ilaa hadda taladii ay dalka kusii maamuli lahayd, Cabdiraxmaanna ma xulan. Marka anigu waxaan tala soo jeedin lahaa, waar qolada reerka ahow, annagu waa kala diraynaa laba xabaddaa naga joogta xisbiga Kulmiye. Haddaanu nahay waa qaadacaynaa xisbiga inta rasmigaa dee. Idinkuna xabaddaa waxaa waar kuma qanacsanin si bahashu ay u gaadho runtu. Dowladduna dee jawaano kaalalabayseetaa waynu ognahay, kana yeeli mayno wixii ay ku timi baynu ognahay. Si kasta hadday loo ordo, loo ordo, loo ordo, maanta inaga dhaadhici mayso. Haddaynu beriga hore lahayn waar 30 sano ka maqnaa ninku iska daaya, maanta yeeli mayno aynu leenahay. Maanta waxaan leenahay wixii aad shalay diidaysay, Cabdiraxmaanow, annaguna maanta waxaanu nidhi diidnay iga dhan.
Waaya, buux soo bax, buux, buux.
Waar aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Ugaaskana aad baan u salaamaya isaga si gaara. Horta nin baa iga horreeyo new Kulmiye iyo ex Kulmiye wax la yidhaha horta ma jiraan. Xasan diiday.
Kulmiye waa inta xalaasha iyo inta xaaraanta iyo inta xalaasha.
Xamse daadii, Xamse daa lagama soo baxay, haddii kale way ku tuurayaan, daadii way ku tuurayaan. Gobdeeq baa xagga hoose fadhida ku tuuraysa haddii kale.
Waa goortay dhegeyso. Tan ah doorashada dalku horta waa in kow waxyaabaha imika la isla dhex maraya ee ugu weynee siyaasadda Somaliland waxa weeye inaan la rabin in doorasho la qabto. Komishinkii kuna ku wada socdaan ninka komishinka jooga iyo xisbiga Wadani. Haddaan nahay annagu shacabka codbixiyaasha ahna, waxaanu doonaynaa in doorasho cod iyo qof oo xalaali ay ka dhacdo dalka. Taasi ay u dhacdo waa in dib loogu noqdaa oo dib loo update gareeyaa codayntii hore iyo kaadharkii oo dib.